Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon Al-Shabaab oo cunaqabatayn saaray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo kadib markii dadkii shacabka ahaa ay kasoo barakaceen deegaanada ay maamulaan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in argagixiso oo dhan ay isku soo bahaysteen Soomaaliya. Shir looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Maamulada dowlad deegaanka iyo Jubbaland oo kulan uga socdo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee Itoobiya. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo maanta deeq lacageed gaarsiiyey masaajidka jaamaca ee magaalada Guriceel. Iyo Senegaal oo sheegtay inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto dalka Niger.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Mahadsaned Axmed Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyada Al-Shabaab ay cunuqabateen kusoo rogeen magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay markaasi ujeedada ugu weyn ay ka lahayihiin cunuqabateyntaasi ay tahay in markaasi magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay ay gaareen dad shacab oo kasoo barakacay deegaanada maleeshiya Al-Shabaab ay maamulayeen. Dadkaasi ayaa waxaa soo dhaweeyey dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey cunuqabateynta magaalada Garbahaarey waxaan ka wareysanay Maxamed Deeq.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee cunaqabateyn dhinaca dhulka ah ayay Al-Shabaab saareen. Magaalada wax ka baxaya ma lahan, wax soo galaayana ma jirto. Gawaarida ka kala imaanaysa degmooyinka kale ee gobolka Gedo iyo gobolada Baay iyo Bakool oo daris ilaa gobolkan gebi ahaan magaaladan ma soo galayaan, wayna xiran tahay sida dadka deegaanka iyo ganacsataduba ay kuu sheegayaan markaad la hadasho.
Goorma cunaqabateyntan Al-Shabaab ay saartay magaalada?
Saaki waa berigii hore ayay gawaarida magaaladan ka baxayay Al-Shabaab u sheegeen inayna ka bixi karin, kuwa soo galayana ayna geli karin magaalada Garbaharey gudaheeda. Markaasuna ayaa la ogaaday in Al-Shabaab amarkan ay soo saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinacyo kala duwan oo dadka deegaanka oon la hadlay waxay ii sheegeen inayna garanaynin Al-Shabaab ilaa haddana ayaguna sabab kumayna sheegin magaaladan ay cunuqabateynta u saareen.
Maxamedo, waxaa la sheegayaa in magaalada duleedkeeda in ay ku xayiran yihiin gawaari oo usoo jeeday gudaha magaalada, halka kuwii ka bixi lahayn gudaha ay ku jiraan. Markaad wareysatay darwalada iyo ganacsatada, maxay kuu sheegayaan?
Waa mahadsan tahay Farxaanow. Magaalada banaankeeda oo dhinaca Baar Dheere ah gawaari badan ayaa taagan oo soo geli lahaa magaaladan oo la siiyey amar inayna geli karin gudaha magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Magaaladan maalmo ka hor xagga duulimaadka khatar ayaa ka dhacday oo dhinaca kaleeto oo duulimaadka diyaaradahuna iyaduna laftirkeeda waa ay xayiran yihiin. Marka arrintan kale ayaa ku cusub ee dhinaca dhulka ah oo ay Al-Shabaab ama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo saareen amarkan ah in magaalada aan la geli karin. Gawaaridii magaaladan ka bixi lahayd iyo dadkii saaka u ama bixi lahaa deegaanada kale iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo, magaalada ayaa amar lagu siiyey inay joogaan, halka kuwii soo geli lahaana la sheegay in aynan loo sheegay inayna geli karin gudaha magaalada Garbaharey.
Mas-uuliyiinta magaalada iyo kan gobolka markaad la xiriirtay maxay kuu sheegayaan oo arrintan ku saabsan?
Weli mas-uuliyiinta magaalada, maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada ee gobolkan iyo degmadan kama aysan hadlin amarka ka soo baxay maleeshiyaadka Al-Shabaab xayiraada ama cunaqabateynta lagu saaray magaaladan.
Dadka deegaanka waxay ku waramayaan in magaaladaasi muddooyinkii dambe ay soo gaarayeen in dad shacab ah oo kasoo qaxay deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka taliyaan. Marka arrintaas ayaa laleeyahay in dadkii shacabka la caawiyey ee markaasi dib u dejin loo sameeyey ay ka caroodeen Al-Shabaab. Maxaa iyadan oo waraa ka jira arrintaas?
Farxaan, waa mahadsan tahay. Magaaladan Ugu dambeeyey waxaa soo gaarayay dad ka soo barakacay degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo oo duqeymo culus ay ka dhaceen labadii toddobaad ee toddobaadkan ka horreysay. Dad aad u badan ayaa magaaladan yimid, goobo badan oo dibudejin loogu sameeyay ayaa jira iyo qaarkood gudaha dadka qaraabada la ah la joogo. Dadka halkan soo gaaray, maamulka degmada, maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada way caawiyeen iyo bulshada magaaladan degan. Dibudejin ayaa loo sameeyey, qaarkood raashin ayaa loo qaybiyey iyo dibudejin. Amarkan dadka markaad la hadasho waxay kuu sheegayaan oona ku sifeynayaan in Al-Shabaab ay ka caroodeen arrintaas, aynan cunaqabataynta kusoo rogeen magaaladan. Dadkaas aad ay u badan yihiin. Ilaa maalmihii u dambeeyeyna, Farxaan, oo magaaladan way soo gaarayeen oo Ceelcadde iyo area Ceelcadde oo dhan oo gobolka Gedo ka tirsan ay kasoo barakacayaan. Dadkaas waxayna kasoo carareen duqeymaha diyaaradaha dalka Kenya.
Kaasina wuxuu ahaa weriye Maxamed Deeq oo ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana ka wareysanaynay xaaladii u dambeysay ee magaaladaasi. Shir looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kulan looga hadlaya sugidda amniga gobolka Hiiraan iyo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in shacabka gobolka Hiiraan laga doonayo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga gacansiiyo sugidda amniga magaalada Beledweyne iyo ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo inuu ka bilowdo deegaanada maamulkaasi. Waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dalbaday inay laamaha ammaanka sida ugu fudud ay ula shaqeeyaan si gacanta loogu soo dhigo dadka dhibaatada ka geysta gudaha magaalada Beledweyne.
Shirkii maanta amniga gobolka isku yimaadeen hay'adihii amniga gobolka iyo saraakiishii waxaa looga hadlay si guud amniga gobolka iyo wejiga labaad ee u diyaargarowga la dagaalanka argagixisada. Arrintaasi waxaa laysla qaatay hay'adaha amniga iyo saraakiishu warbixin dheer ka bacdi dhaqdhaqaaq iyo roondayn iyo dabagal lagu sameeyo meel fiicana laysla dhigay. Insha Allahu inay shacabku gacan siiyaan hay'adaha amnigana waan rajaynaynaa, hadday noqon lahayd afarta xaafadood madaxdooda iyo shacbi weynaha in wax fiican ka soo baxaan. Tan kale, si guud la dagaalankii argagixisada oo maanta ilaa madaxweynihii ugu dambeeyey loo xaydxaydanayo sidii looga soo gabangabayn lahaa oo meel fiican maraya, in saraakiisha amniga, taliyaasha ciidamada, annaguna aan dhinacayna ka diyaar garowno. Mar haddii hawshaasi bilaabanaysa, haddii fadhi nooma yaallo. Dadweynaha iyo ciidamada kale ee awalba howlaha ku howlanaana waxaan isla qaadanay in dib loo abaabulo. Waxaan u soo jeedinaynaa inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada wejiga labaad ee nimanka lagu zuulinayo dalka iyo deegaanka looga saarayo, si looga baxo hagardaamada iyo dhibkay nagu hayaan nafteenna iyo maalkeenna iyo ubadkeenna. Insha Allah marka shirkaasina wuxuu noogu dhammaaday si guud faham iyo maaragtay isla qaadasho arrimihii iyo qodobadii looga hadlo amniga ahaana si waxaa layskula afgartay aad u wanaagsan. Shirku waa noo xiran yahay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka taagan khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, waxaana weli halkaasi ka jira laba maamul oo iska soo horjeeda, kuwaas oo dadka shacabka ay kala taageersan yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in argagixiso ay isku soo bahaysatay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo galabta tababar usoo xiraya ciidamo ka tirsan kuwa Danab ayaa sheegay in dhowaan dowladda ay bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan.
Waxaa ogaanaysiin dagaalkan meel laga laabto iyo meel lagu nasto iyo meel biyo lagu cabo ma joogo. Dagaalkaani Hadduu hor leeyahay Khawaarij meel walbo oo adduunka ay ka joogtay wayse soo bahaysatay, waxaynu ku dadaalaysaa in ay maaragtaa dagaalkaasi ay ka niyad jebiso shacabka Soomaaliyeed, ay ka niyad jebiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin inta uu askari naga nool yahay, inta uu qof shacaba Soomaaliyeed oo damiir leh uu nool yahay, Khawaarij dalkan meel ugama bannaana. Inta dhimatay maahane inta hartay waxaan rajaynaynaa inay iyaguna waddadii oo saaxiibadooda mareen ay mari doonaan. Inta ka soo towba keentana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shacabkooda usoo laabatana waddaa u furan. Waxaa nagu soo wajahan maalmo iyo maaragtaa habeenno aada u qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn u soo hooyan doonaan. Waxaa laga yaabaa qaarkeena inay arkaan, qaarkeenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadada waafajiyo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed maalinkaas madaxooda kor ayay u qaadi doonaan. Caalamka maanta isha gaarka ah ku eegaayo oo la leeyahay nimankan argagixisa ku dhex nool, oo la leeyahay nimankan dad qaabdaran bay maaragtaa ayay yihiin, nimankaa iskuma filna la leeyahayna kor bay u eegi doonaan. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo saaxiibadeena Maraykanka oo dagaalkan intaan ku jirnay kaalin mug leh nagala qayb qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ciidamada ATMIS guud ahaan meel walbo ay joogaan, gaar ahaan qaybta halkan joogto. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo garab iyo gaashaan u noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, aaminayna inay maaragtaa ay siiyaan xogaha, aaminayna inay dalkooda iyo dadkooda ku filan yihiin.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay ciidamo tababar loo soo xiray oo ka tirsan Danab. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maarayaha tiyaatarka qaranka, ayaa deeq lacageed gaarsiiyey guddiga masjidka Jaamac ee dhismihiisu ka socdo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maarayaha tiyaatarka qaranka oo ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyey maamulka masaajidka jaamaca ee magaaladiisi ku yaala, kaasi oo dib u dhis ballaaran lagu sameynayo. Maaraya Guure ayaa shaaca ka qaaday in dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahi looga fadhiyo in ay taakuleeyaan dhismaha masaajidka jaamaca ee Gurceel ku yaala.
Waana ku faraxsanahay maanta inaan joogo masjidkii jaamaca degmada Gurceel. Sida loo dhisayo kolleyba qof kasta indhihiisa ayaa macallin u ah dhismaha ka socda iyo baaxaddiisa. Meel ka qayr badan oo la dhisi lahay oo wax lagu darsa lahayna ma jirto. Anigu maanta waxaan rabaa inaan ku daro oo aan u imid inaan ku darsado lacag $1,000 ah oo aan ugu dirayo haddii Alla kuu roon yahay aabbahay Cabdulaahi Guure Fiidow oo degmadan ka soo jeeda. Ilaahay ha u naxariisto, Allahana ka abaalmariyo, sidaqa jaariya inay u noqoto oo Ilaahay haddii Alla kuu roon yahay ugu naxariisto ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo haddii Alla kuu roon yahay waalidkeed dhintay, hadduu nool yahay xataa la noolaa maayo, qof noolaanaya adduunkan oo joogayaa ma jiro. Wax layska hormariyo wax ka fiican oo beydka Ilaahay lagu bixiyo ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay fursadda cid kasta inay ka faa'iidaysato maanta ayay mudan tahay, sababtoo adduunkan berri la joogi maayo, waa laga tegayaa. Meel ka khayr badan oo wax lagu bixi lahaa beydka Ilaahna ma jirto. Marka waxaan ku talinayaa dadka deegaankan ka soo jeeda ee adduunka daafihiisa kala jooga ee Ilaahay wax siiyey iyo dhammaan muslimiinta khayrka jecel in haddii Alla kuu roon yahay masaajidkaas la qurxiyo oo dhismihiisa laga qayb qaato. Waad ogtihiin masaajidka wuxuu ahaa jiray kor jiingadu ka ahaa jiray, ummadduna waa buuxi jirtay oo maalmaha jimcaha iyo waxaa la arki jiray isagoo dadka qaadi waayo. Maantase dabaq dheer in laga dhiso oo haddii Alla kuu roon yahay meel qurux badan oo cid kasta iyadoo haddii Alla kuu roon yahay ku faraxsan haybaddiisa ay ku cibaadaysato wax la heli karo ma. 3 dabaq in laga dhisi rabaa ii sheegeen guddiga masaajidka. Marka fursaddaas in laga faa'iidaysto.
Masaajidka jaamaca ee ku yaala magaalada Gurceel ayaa ka mid ah goobaha taariikhiga ahi ee magaaladaasi lagu xasuusto.
Mahadsaned Axmed. Magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socda shir markaasi u dhexeeya maamulada Jubbaland iyo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkaasi ayaa inta badan looga hadlayaa sugidda amniga xuduudda gobolka.
Iyadoona magaaladaasi ay ku sugan yihiin madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan. Shirka oo maalmo socda ayaa waxaa inta badan looga hadlayaa sidii loo xoojin lahaa ammaanka xuduudda maamuladaasi, iyadoona mas-uuliyiinta sidoo kale kulamo goonigooniha ay markaasi magaaladaasi ku qaadanayaan. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan la wareegay guud ahaanba gobolka Gedo oo in muddaha uu gacantooda ka maqnaa, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalooyinka gobolka Gedo. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Senegal ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in ciidamo dheeraad ay u dirto dalka Niger haddii ururka ECOWAS uu soo jeediyo in dalalka gobolka ay ciidamo u diraan dalkaasi. Dhammaadka toddobaadkan madaxda ECOWAS ayaa ku hanjabay inay adeegsan doonaan xoog haddii aan dib loo soo celin madaxweynaha la doortay ee wadanka Niger. Waxaa dalkaasi ka dhacay afgembi military toddobaadkii ee lasoo dhaafay, waxaana markaasi soo tarayaa cabaareynta loo jeedinayo ururka markaasi ama kooxaha la wareegay wadankaasi. Niger waa wadankii afraad ee gobolka ee uu ka dhaco afgembi tan iyo 2020-kii. Guud ahaan warkii oo caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naginta.